Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Garaad Kaabe Academy, hoyga barashada xirfadaha graphic designka. Maanta muuqaalkaas la sameyn doonaa waxa weeyaan sidee loo sameeyaa designada noocan. Inta badan waxaad aragtay shape-kan yar iyadoo aad loogu isticmaalaya posterada. Inta badan postero fara badan iyadoo loogu isticmaalayo, isagoo circle, isagoo noocyo fara badana, isagoo la isticmaalayo, yacni shayga noocan u samaysan, shayada noocan u samaysan iyadoo aad loo isticmaalay aad ku aragtay designada dhexdooda. Marka haddaanu waxaan isku dayi doonaa, marka waxaan rabaa inaan idii faa'iideeyo inaad saa loo sameeyo aad barataan, si aad u samaysan kartaan iminka kan oo kale saa u sameyn kartaan. Okay, insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalka haddaad ka hesho oo ood ku cusubtay channelka, subscribe, sidoo kale like garee muuqaalka. Sanadkuna waa sanad cusub, 26 baa inoo soo galay. Insha Allah waxaan noqon doonaa more active inaan noqonaa isku dayi doonaa aan tricks fara badan idiin soo gudbino xagga Illustratorka iyo xagga Affinity-ka labadaba aan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Trickan baan ku bilaabi doonaa marka. Okay, kan martaa markaan iska geyno. Okay, marka koobaad waa inaad soo qaadataa wax loo yaqaano, waa inaad soo qaadataa yacni qaybta loo yaqaano brushkaas. Brushkan maxaanu isticmaalnaa? Inaan wax ku sawirano. Okay, kan oo kale imika saas iska odhan doonaa, ma noocan ma fiicna. Kan oo kale saasaan odhan doonaa. Saa markaan idhaahno, okay, saasuu inoo yahay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa laba circle. Okay, circle kanaan soo qaadan doonaa. Okay, waxaan siisan doonaa waxa loo yaqaano gradient. Okay, kadib xaggan aan tegi doonaa, double click baa odhan doonaa, waxaan dooran doonaa gradientkaasaan dooran doonaa. Okay, kadib kan laftigiisa waxaan odhan doonaa laba inooga dhig. Halkaa markaad keensato waxaan odhan doonaa isla select garee. Markaa labadaa markaa isla select gareen, waxaan iman doonaa qaybta object. Kadib waxaan iman doonaa blend. Blend markaan nimaadno, make baan odhan doonaa. Waxaan naloo samayn doonaa blendki baa naloo samayn doonaa. Okay, haddaan rabno inaan ogaano blendka noocu yahayna, halkan aan iman doonaa, double click baan odhan doonaa si aan optionka wax uga bedelno. Okay, haddaan imika meesha waxa doona ka dhigan karno, laakiin kan specifygaas baa inoo dooran. Okay, oo hagaasina wayna kun ku tahay, kadibna saa ku tahay. Haddii kale oo halkan aanad ka aqoonna, waxaad tegaysaa object, kadib waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano blend, kadib waxaad ka tegaysaa blend option. Isla intii unbaa soo bixi doonta. Halkanna waa isla iyadii un. Halkaa kunbaad ka dhiganaysaa, kaasaad dooranaysaa, kana waxaad dooranaysaa special step. Okay, saa markuu imika inoogu yahay, saa markuu imika inoo yahay, waxaan samayn doonaa move toolkana tegi doonaa, isaga iyo kan waxaan odhan doonaa isku select garee. Waa isku select gareysay. Kadib waxaan dooran doonaa object haddana. Kadib haddana waxaan ku noqon doonaa blend. Blend markaan ku noqono, waxaan odhan doonaa replace spline. Replace spline markaan idhaahno, saasaa laga dhigi doonaa. Okay, kadib weli waxaan ku noqon doonaa halkan xoogaa, waxaan eegi doonaa reverse front. Okay, amba waxaan odhan doonaa xoogaa bartan baynaan habeena weeyaan. Okay, saasuu noqday. Marka imika waxaan rabnaa inaan isticmaalno kaa kale. Okay, kana kay naga dhig. Waxaan imika soo isku dayi doonaa inaan ka soo qaadano. Yani imika waad fahanteen, marka koowaad inaan laba circle la samaysanayo, kadibna blend la tegayo, blend marka la tago object la tegayo, kadibna blend la tegayo, kadibna make odhanayno, make aad odhanayso, kadibna haddana markaad samaysato isaga iyo kana aad labadaas ku select garayso, kadibna aad object tegayso, kadibna object markaad tagto blend ka dooranayso, kadibna replace spline aad dooranayso. Okay, waa kaas, replace spline aad dooranayso waa kaa. Markaasi mar walba aad uga hortagto inay labada imika kan aan hore sawiray suu dhashqadiisa noqday. Imika kan marka koobiyena fiiri, ka ku xigana waxaan odhan doonaa soo jiid barta keen isaga, kadibna waxaan odhan doonaa gradientgiisa dhagee. Gradientga markaan joogno edit gradient waa odhan doonaa. Kadib optionka waxaa ka dhigi doonaa sida kale, yacni optionkan bedeli doonaa, fiiri. Kadib markaan isku select garaysano, objectaa ku noqonaynaa, waa yacni waa kusoo celiyey. Kadib haddana waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano make. Marka dhinaca saas uu samaysmaa, kadibna waxaan odhan doonaa haddana object. Kadib haddana waxaan iman doonaa qaybta loo yaqaano, waxaa loo yaqaano, okay, object. Kadibna okay baan dhahaynaa. Okay, saa markuu noo yahay, waxaa soo qaadan doonaa pen tool, aba waxaa soo qaadan doonaa waxaa loo yaqaano ka loo yaqaano pencil. Kadibna waxaa odhan doonaa brush pencilka soo qaadan doonaa, sana odhan doonaa. Kadib move tool baa tegi doonaa, labadaas ku select garayn doonaa. Kadib waxaa tegi doonaa object.
Kadib haddana waxaan tegi doonaa blend, kadib waxaan doonaa replace paint. Marka adiga gradientyo qurux badan intaad ku samaysato oo nashqadaada iyo waxaaga quseeya waad ku samaysanaysaa, kadibna designkaaga saad u rabto aad ku darsan karaysaa. Okay, saad u rabto waad ku darsan karaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahateen trick yar. Waxaan rajeynaya trick yar fahateen insha Allah. Marka waxaad samaysaa channelka dad ku cusubtay subscribe dheh, muuqaalka haddii kusoo gaaray like dheh, commentigana waa xaggiina, wixii commentiya xagga hoose noogu soo qor insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.